Reer Qorilugud Buuhoodle ma qabsan karaan, reer Buuhoodlena Qorilugud ma qabsan karaan. Wax loo sii dagaalamo isdushaan meesha ma yaallo. Waxaana leeyahay ku dhiirada oon bogaadinaya mar iyo laba iyo saddexba dhaqdhaqaaqa nabadoonka ah ee ka bilaabmay Buuhoodle iyo Qorilugud ka dhex bilaabmay. Waxaan leeyahay ku dhiirada, raganimadu waa intaasoo aad kagala sii dhawaataan uune. Midna waa xaqiiqo, reer Qorilugud Buuhoodle ma qabsan karaan, reer Buuhoodlena Qorilugud ma qabsan karaan. Wax loo sii dagaalamo isdushaan meesha ma yaallo. Waxaana leeyahay ku dhiirada, raganimadu waa intaasoo lagagala sii dhawaadee, oo dhaqdhaqaaqaasi ha noqdo mid mira dhala oo nabad waarta oo lagu seexdo aad ku dhalisaan. Mar haddaa weydeen dadkii islaamkiiyo muslim iyo gaalba, cid idinka naxdoo dhexdiina nabad ka dhalisaa, raganimadu waa intaasay ku jirtaa. Kagala sii dhowaada, ka dhaliya nabad waarta. Sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Amaa bacd, waxaanu arkaa anugu guul diblomaasiyadeed oo Somaliland isoo hoyatay. Waxaanu arkaa madaxweynuhu fursaddii la siiyey inuu si wanaagsan oo dhammaystiran Somaliland u iibiyey. Ummado fara, dowlado fara badan iyo waddamo fara badan baa meesha isugu yimi, oo laga yaabo intooda faraha badan inaanay wax aqoona ama magac mooye aanay u lahayn Somaliland. Laakiin madaxweynuhu waxaanu arkaa inuu ka faa'iideeyey oo Somaliland waa tee u sharaxay, weliba iyadoo su'aal la weydiiyey buu intaana su'aasha ka jawaabin horta Somaliland waa tee inuu macneeyey. Ummad badan, dowlado badan iyo waddamo badan ay fahmeen Somaliland qadiyadeedu waxay tahay. Waxaa kaloo aada u qiimo badan maamuuska, heerka maamuuska la siiyey. Imaaraadku afku maalin kaga dhawaaqa waanay waxaana odhan waanu ictiraafnay maan, laakiin ficliyan bay u sameeyeen. Maraday ugu qoreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Republic of Somaliland kusoo qoreen. Waxa qaba way dhammaystireen, ficiliyan bay u dhammaystireen. Waxaa u harsanaa waxa weeye kelmaddaa yaroo keliya ay yidhahdaan markaa wax kale kamay harsanayn. Marka waxaan qabaa inuu socdaal guula yahay diblomaasi ahaan, meeqaam sarena, meeqaam sareynu maqli jirreen, laakiin maanta meeqaamkii sare aynu maqli jirray oo runoo horteena yaalla ayuu dee shaashadaa ka daawanayn. Marka waxaan arkaa socdaalkaa mid guula, waxaan u rajaynayaa guul. Waxay xusuusisay 90-kii markii Cabdiraxmaan Tuur uu Axmed Siilaanyo xilka ku wareejinayey, ayaa maalintii xilka ay la kala wareegayin buu yidhi: "Cabdiraxmaanow, Hargeysa 5 kilomitir baynuu jiraa, ciidamadeynuu jiraa, bal wayna eegi intaad ku xarayso." Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: "Ilaahay baan la kaashanaya." Waa kii 6da bilood ku soo xareeyey ee gudaha ku soo geliyey. Cabdiraxmaan kan iyo Cabdiraxmaan kaa horena sifaaday wadaagaan baa jira, sifaaday wadaagaan ayaa jira oo biographigu ka mid yahay, shaqadii dee soo hayeen, magacuu ka mid yahay, naanaysta mid walba magaciisa ku lifaaqan ay ka mid tahay. Ilaa lix sifaad ayaan anigu ka soo saaray sifaadkay wadaagaan. Marka waxaan isleeyahay kanna intaan 6da bilood dhammaaninba ayuu ictiraafka loogu dhawaaqi doonaa. Dadkuna kala ayaan badan, dadkuna kala ayaan badanoo Nin nasiibkaa la jira, ninna nasiibkaa la jira, ninna nasiibkaa ka jira. Ninbaa isagoo iska socda ku tirotiroolaya khayr fara badan, nina isagoo socdo shar ku tirotiroolaya. Marka waxaan isleeyahay kana sidii Cabdiraxmaan berigii intaan 6da bilood la gaarin ayaynu dhawaaqaa maqli doonaa, insha Allahu tacaala.
Way waad la socotaayo, waxaa jiray dhaqano ayaa jiray marka ay madaxda ama madaxweyneyaasha Somaliland oo kale ay arrimo noocaas oo kalea ay ku dhaqaaqaan in mushxarad iyo soo dhoweyn weyn loo sameeyo. Bal maxay adiga taa sidee bay kula muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweyn ballaaran loo sameeyo sidii dowladihii hore?
U istaahila, u istaahila in loo sameeyo, oo warka farxaddani wuxuu leeyahay dabaaldeg yar oo iyo riyaaq. Marka haddii loo sameeyo, waxaan arkaa waa he deserve, waa wuxuu u qalmo in loo sameeyo.